Adduunka anuu hooye melihi. Sababta waxaan imanka marayaa 5 maan soo hooyaa. Dadku waxay ku dhahan, nin hooye maxaa kugu aalay? Waxaan ku idhi, anigoo 10 jiraan hooyadii waay, wallaahi alcadiim. Waxaana soo maray xanuun aad u badan oonan imika soo koobi karahayn, halkana ka sheegi karahayn. Maansooyin badan oon tiriyana ay ka mid ahayd inaan hooyo aan in badan u duceeyey. Iminkana waxaa jira howlo badnaa oo igu furnaa awgeed ayaa waxaan sameeyey maanso. Maansadaasoo haddii ay hooyaday noolaan lahayd aanan cidnaba ka baryeen waxa aan doonaya in lay qabto, cidnaba kamaan baryeen. Waayo aabbuhu waxa weeyaan waa geed sarawaab. Geed sarawaab ma taqaan? Xagga sarunbuu inta yar geedka hagaajiyaa, wuxuu reerka inta badan ku leeyahay Ilaahay miduu kuu diray hooyo kale kaaga dhigay mooyaane. Maansadaana waxaan ka codsanayaa inay madashu ii ogolaato. Maansadan waxaa la yidhaha hibasho. Hibasho macnaheedu waxa weeyaan waxaad tabayso oo kaa maqan laakiin aanad heli karahayn oo meel aad u martaa aanay jirin. Waxay ku bilaabmaysaa: hibashaan la ooyaa, heelkaan xasuusaa, hooyo kugu dareemee, murugaan hagoognahay, buqdu waa walaashay, hurdo waan ka sahayday, oontu waa hal iyo laba. Oontu waa hal iyo laba, hedi waa sas badan tahay, ciil heeray baa jira, haliyey iyo liinitaba, hacoo iyo nin dalasaba, haddii aanad hagahayn, kolba hudahudaynayn, haarihiisa tusahayn, kolna hiil ku hakabahayn, hadal kiciyo odhanayn, hawlihiisa kala quban, kol hareerta qabanayn, kol hoggaan u noqonayn, hooye maanu jiri layn. Haddii aanay hooyadaa wax ku tusahayn oonad wax qabanahayn, kumay suuro galeen waxyaaba badan ood qaban lahayd dunida. Hooye maanu jiri layn. Aniguna habka aan ahay, heelka aan ku suganahay, huga waxaan ku dadayaa hooye garab la'aantoo, hooye waan ku tabayaa, halkaagii bannaaneed ee dhaxantu iga haysa. Halkaagii bannaaneed ee dhaxantu iga haysaa. Hoggaankaygu wuu lumay, hankaygii ma nooloo, halasaa ku baxay kulul, hafeef baa idegan anig, haamadayga jiilaal, hanqarkii iyo roobkiiyo hilaac iyo darooraha, haatan waa nuguloo, waxaan hiigsanayana hooyey la'aanta maba haaban karaya. Oo dhaxanta qof waliba waxyaabo badan uu u nugul yahay markaan u hooye haysa. Hiilkaagii baan tabay, hanaan toosintaadii, tabantaabaheedantii, haaneedkii howlaha, hooye caan ku haydiyo, hufnaantii habbooneyd ayaan hooye tabayaa, hagrashaan cid moodaa, hindisaan markiciyaa, haleelkaygu waa tuhun, hoodada adduunyada, ninka hooye haystaa, hodannimo ku faanee, hayaankaygu wuu lumay. Hirsoodkii dabayl raac, hogashii daruurtii jeegaan heshaa timi. Oo waxyaabihii aan hiigsanayay hogashii jeegaan heshaa timi. Jeegaantu hadday daruurta ay mar uun roobka da'ayo u timaado, way laacaysaa, u baaba'ay. Hanadnimo ku dirirkii wax haleelay baa yimi, haashaarta socodkii qucur hoos madow iyo habeen duudsiyaa galay. Hayinkaygii beenow, hiq waxaan la leeyahay, ilma iiga hibiq tidhi, haydaarta waayaha iyo hooma iigu maqan, intisaha halkaan rabay, kol haddaan ku daaloon haqabluhu mid dilayoon. Hoo iyo waxtaris qura ruux haqabluhu miduu dilay, hoo iyo waxtaris qura ruux ruuxuu hore la waayey, samir baan hadhsanayaa, adna hooyo aakhiro rabbi naarta kaa hay, holaceeda kaa qari, kaa maray hareeraha, hogga aad ku sugan tahay, horumaris jannaadiyo hadhacyada fardowsaad, hooye kaaga yeel adi. Halkaan uu ducaynaya aamiintaydha. Hooye kaaga yeel adi, hadhowtiyo qiyaamaha, hayinkiyo naflaha dhami, halkay badiba tuman yihiin. Hed kastaa xisaabteed markay hiif sugaysee, ruuxna ruux haleeleen, qorraxayse loo diro, dhididkiisu hawl bado, noqon ruux ka hoos gala harka uu raxmaankeen u hibeeyey khayrlaha, hadhowtana ku biyo shubo hooygii nimcaad, hooygii naciimaad, hibadaas ku noolow. Maansadina halkaasi kusoo dhammaatay. Waxaan idinka raali gelinayaa qadarka ay intaasi inagu dhacday. Waxaan kaloon idiin sheegayaa dhammaan madasha inta joogta, intii hooyadii dhimatay Ilaahay inuu ugu naxariisto, aan anigu ka mid ahay. Inta ay nooshahayna waxaan ka baryayaa inay hooyadood mar kasta maqlaan, waxa ay doonaysana ay u qabtaan, cid ay ku doorsanayaan ama adduunku joogtaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.